Maayarkii hore degmada iyo maayar ku-xigeenka iyo golihii deegaankii hore, maayarka iyo maayar ku-xigeenka cusub iyo golaha deegaanka cusub, cuqaasha, odayaasha, ganacsatada, taliyaasha ciidamada iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, rag iyo haween iyo saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa aynu ku jiraa waktiga salaadiina ina hayso, waxyaabo badan inay inoo harhsan yihiin ayaynu ku jiraa iminka oo hadalkaa inagala yar dheeraaday. Waxaan marka hore soo dhoweynayaa una ducaynayaa dhallinyarada cusub ee maanta xilka halkan kula wareegaysa ee ay hogaaminayeen maayarka iyo maayarkeeka cusubi. Waxaan halkan ka sagootaynaa maayarka iyo maayar ku-xigeenkii hore iyo golihii deegaankii hore oo aan qirayo maalintii horena ahaa golihii deegaanka xilka ku wareejiyey aan ka mid ahaa, maantana xilka ayagoo bannaynaya aan badho saabahay. Waxaan qiraya waxqabadka ballaadhan ee la taaban karo ay gobolka iyo degmadaba ka qabteen, waayo dowladda hoose Burco marka hore meesha qura ee dhaqaalaha loo soo doono ee hadday nabadgelyo tahay, hadday saldhigyo tahay, hadday gobolka tahay iyo hadday meel kaleba tahay loo yimaado waa dowladda hoose oo maanta u dhaqaalaha gobolkan. Waxaan qirayaa inay intaa ay sheegeen baal socotay howlihii kale ee gobolka ka socday inay baal socdeen baan qirayaa. Aad iyo aad waxaa jirta oo ay nimankanu ka qabteen meesha wax badan, qoladeydii ka horreyso aan cidi sheeginna waxaanu ka qabannay wax badan oo ayna la taaban karo. Maanta halkaa iyagu anugu aanu soo gaadhisay ka qaadeen meel ka liidataanu ka soo qaadnay maalintii aanu nimi, waxaananu idinku wareejinnay. Waxaanu qabnaa meel fiican inaan idinku wareejinay golaha aan ka midka ahaa ee markii u dambaysay Maxamuud Degala maayarka ka ahaa. Halkaa waxaa ku sawirteen maayaradii magaalada soo maray oo 11 aan u malaynayo, kii 12aadna uu yahay maanta qaan maanta maayarkaa cusub aynu xilka ku wareejinayno. Waxaan ahaa anigu maayarkii sideedaad baan ahaa, sida halkaa idinka muuqata. Qoladaa horena waanu anigiina Dhagalaan baa isku haysanay inaan ugu daayarayn iyo ina Muraado anaka naga dameeyey. Waxaanu isu qabnaa anna inaan ugu daayaraa, ina Dhagalaamna wuxuu igu qabtaa anaa u daayaraa. Laakiin maanta waxaa fuuqsaday golaha cusub ee isku da'da ah ee isla eg ee dhallinyarada ah. Waxaa laydinku tijaabinaya raggaygaa hore idinku wareejinay, nin waliba ciro iyo bidaar buu lahaa. Maanta idinku nin bidaar liina idinkuma jiro, nin ciro liina way kooban tahay oo shimbir iyo dhowr nin oo kale caynkaasa idinku jira. Markaa waa laydi eegaya xooggiinaa cusub, dhallinyaronimadaa cusub ee maanta kula wareegaysaan degmadii Burco. Ama waxaad noqon doontaan dad la yidhahdo war odayaashii inoo doona, ama waxaad noqon doontaan dad la yidhaahdo dhallinyaro mooye cid kale yaynaan waxu dhiibanin. Waxaana Ilaahay ka baryayaa inay noqotaan kuwa maalintaa wareejinaysaan loo baahdo dhallinyaro kaloo timaado oo aan dub loo xasuusanin raggaygii bidaarta iyo odayaasha ahaa iyo inaa afyaroo midhano dee garhkooda caddaade aan loo baahanin, aan noqotaan mataqaanaa niman la yidhaahdo.